Ciidamo ka tirsan guutada 15aad qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhowaan laga soo celiyay magaalada Muqdisho lagana jartay mushaharkii bishan ayaa gaaray deegaanka Huurshe ee gobolka Galgaduud. Ciidamadan oo wata ku dhawaad 10 gaadiidka dagaalka ah ayaan la ogaan sababka ka dambeeya tegitaankooda magaalada Huurshe, inkastoo saraakiisha qaar oo aan la hadalnay ay noo sheegeen inay ka shaqeynayaan sugitaanka amniga siyaaradda Sheekh Yuusuf Direed oo dhowaan halkaasi lagu qaban doono. Ciidankan gadoodsan ayaa safar dhulka ah dhowaan kaga baxay magaalada Muqdisho iyagoo gaaray gobolka Galgaduud. Sidoo kale ciidankan ayaa la sheegay inay ka tirsanaayeen kuwii Ahlu Sunna wal Jamaaca ee dowladda federaalk Soomaaliya ay qarameysay xilligii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse ay ka gadoodeen dowladda kadib markii mushaharka laga jartay. Ciidankan ayaa intii uu tababarku uga socday xerada Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho ayaa laga dalbaday inay qoryo kala yimaadaan reerahooda, haddii kalena mushaharka laga jaranayo, taasi oo keentay sida la sheegay inay gadoodaan. Dadka qaar ayaa isweydiinaya in qayb ka mid ah ciidanka xoogga dalka lagu qasbo inay qoryo la yimaadaan halkii ay dowladdu waajib iska saari lahayd diyaarinta hubka iyo saanada ay ku howlgalayaan ciidanka xooggu. Maadaama ciidamadan ay hore uga tirsanaayeen Ahlu Sunna wal Jamaaca, kuwaas oo si xooggan uga talin jiray gobollada dhexe ee waddanka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Galgaduud, ayaa haddana dadka qaar waxay isweydiinayaan inay arrinkan barbilow u tahay soo laba kacleynta Ahlu Sunna wal Jamaaca oo deegaanadaasi hore loogu wiiqay kadib dagaallo daba dheeraaday oo halkaasi lagula galay. Si kastaba lama oga sababka ciidankan qoryaha lagu qasbay iyo sababka tegitaankooda Huurshe, balse waxay ayagu ku andacoonayaan inay sugayaan amniga siyaarta Sheekh Yuusuf Direed.